Kalsooni siiyeen. Haddii dhinac waliba shuruuddiisa fuuxiye, ahlan wa sahlan, wax ka qaldani ma jiro. Colaadna waanu naqaanaa, nabadna waanu naqaanaa, hadafkaanu doonaynana waanu garanaynaa oo dad garanaya baanu nahay. Taasina sow kaleer maaha. Saddexda qodobna wayna caadi u garataan, qolo walba laga doonayo. Markay soo degaan cadif cafis ma jiro, warqadi ma jirto, waa cafis baa la yidhi. Halkaa hadday maraan oo la xidho, Habar Jeclaa ka mas-uula. Cirkaa hadday ka degaan, Habar Jeclaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddaa inagu ma lihin, maaha xataa odayaasheenu inay mas-uuliyaddaa qaadayaan. Qoladii waxaan qortay ee dhinaca kala xukuntay baa ka mas-uula inay hadasho, TV soo fadhiisato, ficil ka geysato, waajib ka geysato. Saddex qodob oo dhinaceennana Habar Jeclaa ka mas-uula, saddex qodob oo dhinaca kaleana Habar Jeclaa ka mas-uula oo kalsoonidii haysatay labada dhinacba. Waa isasaar, waa doorashadoo dhacda 2024 Nofembar, waa cafis. Cafis ma hadal baa ka dambeeya? Waa qodob sidiisa u yaalla, in wixii kii ciidanka ahaan jiray ciidan ahaado, kii booliiska ahaan jiray booliis. Nin shaqadiisii laleeyahy lagu soo celin maayo, cafis meesha ma yaallo. Lixda gobolba mudaharaad baan ka dhigay, way gubanaysaa, anaa idiin ballan qaada. Nin laamida marayo nin iska qabsaday, ma cafis baa yimi? Habar Jeclaa jawaabta ka jawaabaysa. Hadday deg deg u jawaabi weydana, wixii ka dhacay iyadaa mas-uuliyadda leh. Waa qalaysaa, waxba laga weydiin maayo. Markaa dhinacna wax laga weydiin maayo qodobadiis iyo tuu ku kacayo. Arrinta kalena waa 2000 Nofembar 24 inay dhacdo. Way dhacaysaa, sideeday ku dhacaysaa. Hadday abaara timaado way dhacaysaa, hadduu colaad Muuse bilaabo way dhacaysaa, haddii dalku rogmado way dhacaysaa. Sunaami hadduu dhacayo, dhanna roobka geedka laga korayo, geedka dhakadiisa daadad Ilaahay hadday rogmadaan, geedka dhakadiisa lagu codaynaya iyo sabadaha dushooda inta nool baa codaynaysaa. 2024 waa qodobkii aynu ku heshiinay, Nofembar 2024 inay doorasho dhacdo. Ka noqoshona ma laha, ka soo horraynna ma laha. Waa xukunkii dhacay, waa biduuni shuruud. Wixii lagugu xukumaa waa biduuni shuruud. Miyaynu inagu odhan karnaa oo fureen bayna yeeli waayey? Miyay ina Caddo Gudiyena Madar odhanaya Liibaan baana yeeli waayo madrasada furtay? Miyay noqonaysaa? Ilaahay intuu noo sikhirayo na suga. Ma iyagaynu markaa abaara ka sugnaa? Ma abaar Saleebaan abuuray baynu sugaynaa? Ma abaar Muuse Bixi abuuray baynu sugaynaa? Waa go'aan ay Habar Jecliya iyagu ku wada socdaan. 24 doorashaa la sugaya, isa saarna waa la sugayaa, cafisaan hadal ka iman oo shaqo iyo shaqaale iyo nin lugaynayana leh, taana waa la sugaya. Haduwina shaqadaasi Habar Jeclay u taallaa. Ina Biixi ka wada hadli mayno, golo baarlamaan ka wada hadli mayno. Waa qodobadii meesha yaallay, idinka khaldamin waddadu. Qodobadaa mid ka mid a haddii la jiidho, diyaargarooba, dhammaantiin diyaargarooba. Caddo Gudayeyna Madar iyo xisbi midna wax weydiin mayna, diyaar ahaada. Maqancana meeshii buu fadhiyaa, haddaa maqlaysaan. Ma kumanaan maqancayaalana gudahay u joogaan. Diyaar ahaadaan idinku yidhi. Dhammaantoodna bug iyo qalin baanu ku wada haysanaa iyo qadkii telefoonka iyo kumanaan kaloo gudaha noogu jira. Mag waa anigaa idinku yidhi, walba baadaa laga qaaday hanti qaran. Afarta gaadhe kharaa ee Oodweyne yaalena walba wax lagu qaban jirin. Maa walba madaxtooyada laga soo saaray mise macdarka shay baa laga keenay? Hay laga magma leeyahay hanti qaran laba hayadi leeday. Waxaa xoolaha rir karoos iyo waxaasaa leediin waa hanti qaran. Afartan kharaa Garxajisnaynu ka sheekeeya maahe. Liibaan baaba idiin iibinaya qaar baro ee haddaa u baahantihiin. Anaa ama lix baro ayaa idiin iibin, ama qaran dhaha, ama hanti Habarawal dhaha, ama maga Habar Jecla lagala soo baxsaday ha noqotee, waa lixda baana idiin iibinaya. Kiinii garsoorka ahaa iyo kii u barooranaya idii iga soo qaad, waxaana kuu iibinaya. Muuse nusbaloor siiso, gawaadhiba ha siisana, afarta kharaabana qaado, intaanay soo qiimayso. Liibaan baaba bixinaya. Wax laga wada hadlaaba, qof Garxajisi ka hadlaaba ceeba. Maqlaysaan? Magtana adeero dee lacagtayda walba waa qaadanaysan, iyadoo duruucaa qaadanayseen oo dumarkiinu qaadanaya oo tijaartayadu iibinaysa oo iyadoo cadaraa qaadanayseen oo iyadoo milyan iyo kaashana waa qaadanayseen. Taana xaba idinka odhan maayo, dee taasaa kana qaata. Maqlaysaan? Haddaanu kursi ku helayno, dejin bay noqotay. Liibaan kuma talin marse hadday ay hadleen way ku qasban yihiin inay dejiyaan. Intay isku wada waafaqdayna waa ku qasban yihiin. Xukunka la keenay in la degayana waa qasab, maaha mid Liibaan idinku yidhi. Waa kalsoonidii aad bixiseen, waa xukunkii idinku dhacay, waa dhankiina saddexdii qodob ee laydinka sugayey: man dib u celinta hantida qaranka ay sheegeen, magta iyo dejinta. Saddexdaa qodob waa lix, soo khamsa maaha, sita. Saddexna daantaasaale, saddexna daantaasaale. Soo caadi ma maqlaysaan? Horta taasi waa siyaasadda guud ee dalka. Waxay noqotay teni ila teni iyo odayaashu way kala duwan yihiin. Teni bay noqotay. Horta anu gambar baan ku fadhiyaa.
Halkan odayaashana gambar baa lagu fadhiyaa, Habar Jeclo gambar baa lagu fadhiyaa. Soo caadi ma maqlaysaa? Heshiiskana gambar baa lagu fadhiyaa. Iyagu tooday wataan, aniguna taydii baan ku jiraa. Taydii waa garanaysaana, waa taqaanaa, iyaguna way yaqaanaa. Nimaan saaka garanayno waa doqon. Tu dalka taallaa waxba igama khusayso bilxaqiiqa. Idinkana aan idinkula talinaya inaan lagu taageertaan oo aynu laynka wada qaadno oo dariiqada aynu wada qaadno oo aynu jihada wada qaadno. Qodob ka midii hadduu fashilmo dhinaca kale, haddaa maqlaysaa, odayaasheenna waxba laga qori maayo, labada xisbi wax laga qori maayo, Cadda Gude wax laga qori maayo, Inamadar wax laga qori maayo, guddi wax laga qori maayo, maxkamad Habar Jeclaa wax laga qori maayo, kalsooniina bixi bixiyeyna waxba laga qori maayo. Wallaahan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay, qodob ka midii hadduu jabo, qodob ka midii hadduu jabaan idinku idhi, waxaa qaawanaanaya kii maxkamadda ka noqday iyo labadii dhinacee kalsoonida bixiyey. Mar quraatay maradu ka wada dhacaysaa, midna aanu wax ka qaban karaynin. Lama siri karo carruurtayada, deegaanka iyagana lama siri karo. Qadiyadayadu waxay ahayd kursiga ama dhulka iyaga inaanu gacanta ku qabanno. Qodob ka midii hadduu jabo, dhanka kale iyagaa qodobadooda kusoo hanjabi, laakiin saddexdaa qodob ee isa saaraya Noofembar iyo cafinta, qodob ka midii hadduu jabo, uu processkiisu shaqayn waayo, suma wallaahi meel ay Habar Jeclo wax ka qabato iyo meel ay Somaliland wax ka qabato oo aan Cadda Gude iyo ina Madar miiska fadhiisan karaynin, inay buurta la koraan, ay berriga la fadhiistaan oo ay tuuto xidhaan mooyaane, iyo inay baxsadaan, suma wallaahi xaaladaasaa la gelaya. Waxaanan rajaynayaa intii igu taageeri jirtay shalay toole inay beri toolena igu taageerayso oo aynaan cidna wax weydiinin. Taasi taa weeye oo waa waajibkeeda. Maqlaysaan? Lixda gobol mudaharaad baa ka qaadaysaa. Waxaanan telefoonka u gelayaa 1500 oo ciidana oo goob lagu ballaminayo cayiman. Indhaasa maatar inay bad iyo berri iyo bannaan tahay, goob lagu ballaminayo cayiman. Dhaqaalihii shalay tishiishka galayna maanta geli maayo. Ninkaan maanta quusan, shalay kii aan quusanin ee quusta nagu raacin, berri toolana waxa weeye falow guuri kuu dhaweyde. Waxaana filayaa inay 1% noqon doonaan oo la jeeri doono. Soo maqlaysaan? Taasi taa weeye. Hadday qodobadaasi fulaan oy wada dhammaadaan, 6 bilood ka bacdi dalku olol u gelaya. Inta ka horeysana dadku waa guul raac, dhinac walba dhinacaaga ka raac dadka, qayladana inaga daa. Hadday qodobadii wada fulaan, waa intaa. Anigu intaasaan u socday. Soo maqlaysaan? Geeri baan ka xigaa qodob ka midii inuu jabo. Shaqadaydana maaha inaan baarlamaan ka sheekeeyo. Warqadda cidda qortay, cafiska qortay, shaqadayda maaha. Haar Jeclaa xukuntay cafis, cafiskii baa la rabaa. Anigoo laamidaasa anigu kuma jiro oo aniga layma cafinayo, anigu dambiile maihi. Haddii nin la xukumayo la cafinayo, waa ina Biixi. Igumana dari karo oday meel fadhiya, xisbina iguma dari karo, ninka igu dari karaana ma jirto. Maqlaysaan? Anigu ninkaasaan is haysanaa, weligayna dembi ma gelin, xaq iyo cadaalad iyo sinaan baan ku fadhiyaa, gartaan dadka kala hadlaa. Qof iga hadli kara aniga xukun iyo xukun la'aan, halku ina Bixi taagan yaan taaganay. Ninkii dalka burburiyey ayaa bartaa fadhiya. Soma wallaahi hadday warqadda igu qortaan Habar Jeclo iyo ina Caddo Gudiyo ina Madar iyo xisbiya igu qortaan, ta ka dhacda daa maqlaysaan, Ilaahay baa og. Anigu magaaladaan u dhashay, Talyaani Rooba joogaanay, saacaddan doonaan soo gelayaa. Dembiile mayhi, horena umaan ahayn, iminkana mayhi. Taan ku kacayaana dembi maaha. Xeerkii lagu ballamay hadday baxaan, sababaan u dulkuulaalaa ma jirto. Saakana qoladii maxkamadda tiri ee tiri dhexdhexaad baanuna, qodob ka mid ah haddii laga baxo, sabab aanu dul fadhiyaa ma jirto. Dambiilaha markaa waxaa wixii shalay dalka burburiyey. Aniga ina Bixi shaksiyan baanu isu haysanaa, isna waa ogyahay. Miyaa mi weydiiseen 32 sano dhaqaalihii la diraya halkuu geeyey? Yaa xukumay? Yaa se cafiyey? Miyaa weydiiseen dalkii midaysnaayuu kala diray? Yaa xukumay? Yaa se cafiyey? Miyaa weydiiseen intuu dembi iyo dhiig Laascaanood ka geystay oo 130 gaadi oo 11 dhuumoodlaa oo arm embargo ay saaran tahay, cunaqabataynta hubka Soomaaliya, oon Xasan Sheekh loo soo daynaynin, aan saaka dib loo helaynin, deegaanadana lagu kala iibsanin? Miyaa weydiiseen halkuu hantida idinka geeyey? Waayo ninka laandheeraha aniga ay xukumayayna Biixo iga laangaabsan xukumi waaya Xarshinka yimi. Waayo ninka reer Gabdoone Samana Cabdalla Dhaleene Garxajisa ee inta odhanaya Liibaan baan warqad ku qoraya oon cafis u weydiinaya ama waan cafinaya, halkuu joogaa kaasi? Taa weeye, layguma dari karo, laygumana qori karo. Haddaan dambiilahay, ninkii xukumanaya hay xukumo subaxan dalka imaado. Soo caadi ma maqlaysaan? Dembigayga iyo cafintayda cidna wax laga weydiin maayo. Taasina waa taa. Idaacadayda iyo magacayga meel ay ku xusan tahay ma jirto. Ina Biixino ma xusi karo, qaar Garxajisina ma xusi karaan. Soo maydaan ina Biixi xusi kari waayin. Taasina waa taa.
Ma maqlaysaa? Waa war kaleera oo cad. Waan qof dagaal ila galay badheera. Wuxuu yidhi 5 sanaan kugu xukumaa la tahay baan idhi. Halkanay taallaa, waan imanayaa. Bal 5 ha laygu xukumo, 6 ha laygu xukumo, 10 ha laygu xukumo. Ballaandheeraha soo qaadanaya jeebba waa kii ceelka igu imanaya. Haddaa maqlaysaa? Ciidan baan wataa. War annagaa kaa ciidan badan oo 99% 20 jir aan libiqsan baanu dalka ku haysanaa. Haddaad maqlaysaa? Aararyuda ku 200 iyo labalaamaya ninka sharcigiisa fula weynu arki doona. Anigu ceelka Hargeysaan imanaya. Taasina intaa weeye oo waa qodob cad. Aad iyo aad baan jaalayaal idiin salaamaya. Qadiyadda meel adag baan ka taaganay. Yaana idaacadda cafiska weligay walaa Caare walaa kuwan walaa qaar ka dambeeya meelaan cafis raacayaa ma jirto. Dembi la'aan baan dalka kaga baxay, dembi la'aan baan kasoo gelaya. Layma xisaabiyo. Beeshaydaan xisaabin karin, ina Biixaan xisaabin karin, qaran Somaliland aan xisaabin karin. Subaxaan dalka imanayana anigaa garanaya. Anigoo laandheeraa baan imanaya, subaxaan ka baxayana anaa imanaya. Ethiopian Airline baan tigirka bedelay inaan Muuse laygu duldhaarin. Isagoo fadhiyana dalka iman maayo. Taasi aniga Muuse inoo dhexaysa. Ballan baanan ku kala qaadanay inaanu dalka ku kala adkaano, ama isagu adkaado ama anigu adkaado. Xaashana liminka xistiyo xumihii waayaa. Hadduu iga adkaado, no problem. Weliba dagaalka iyagu waa socdaa oo qodobadanaa ka mid ah oo November baa ka mid oo gebagabaa. Laakiin maalin walba inaan taageeradeeda helaan doonayan, dadka intii maqnayd soo helo sida majority-ga. Maqlaysaan? Ku dhaceed iyo badheerkeedana waan lehay. Guushaanaanu saaxiibnay, guuldarrada saaxiib meeyi. Intaas oo aan meesha ka bilaabaan kudhi lix baa iga dhaawaca, qofna igama dhiman. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya, falilahi alxamd. Waana xaq iyo cadaaladda maalinteedaa la kacaa. Caawa se haddaan idhahdo dalka la iska rusheeyo, iyadoo odayaashu erga qaateen oo ay qaateen qodobo soo qaadeen, Ilaahay wuu rogayaa. Afarta koone wuu ina rogayaa. Ragow, kibirka waa lagu kufaaya, kaa ha la ogaado. Ilaahay wuu ina rogayaa. Lacag iyo adduunye iyo wasakhnima iyo waxaana qalbiga iga xanuunaa. Ama oday ha sito, ama Burcaha lagu hadalhayo, ama kakalaha lagu hadalhayo. Kuwaa shalay igu haysateen ee Burco lacag u ordaayey nagu dara saa Burco loogu tegay. Alahaydeen guryaha la weeraraya, islaha Liibaan dhaqaalaha ka xidha. Hebel baa guri lagu weeraray, hebel baa guri filimada jiraya. Inanka reer Cawlwan jirayay ee ciyaalka guryahooda hormaraya rasaasta ku ridaya, marka dambena $200 u diraya. Saakana isku wada waafaqay in buurta laga soo dego ee mujaahidiin ku sheegayseen ee lahaydeen hebel iyo hebel iyo hebel. Ma aqaano dhaqanka lacageed, iyaguna waa ogyiino, waa kuwa way dhaaranayaan inaanan dhinacna lacag kula heshiinin, dhinacna qadiyad kula heshiinin, ina Biixina kula heshiinayn. Kuwana waxa ay qaateen ay liqeen an qodobadooda aan gabadh ugu fadhiyoon sugayo. Waxaa iga wallaahiyo, iga bilaahiyo, tallaahiyo, weliga qadiyadayda inaanan xil iyo mansab iyo lacag midna aanan ku baayicin, walaa Garxajis, walaa ganacsato, walaa ina Biixi. Waar gambarh baan bartan ugu fadhiyaa baan kuli. Qodob ka midi hadduu jabo, kuwa go'da fadhiya iyo kuwa kaahiliya warqadaha qorqoranaya iyo kuwa Habar Jecle maxkamadda ka noqday, cidna wax laga dhegaysan maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taageeradii shalay aan watay tu ka badanna waanu helaynaa. Waa rogmanaysaan baan idinku yidhi. Nin walaba dalka ka baxa. Maxkamadda iyo labada garabba dalka way ka baxayaan ama dhinacyaday kala raacayaan. Wax kale oo lagu wada hadlayaa dalkan ma jirto oo lagu wada sheekaysanaya. Taasina soo kaleer maha. Waa qadiyadaha dhiigga igu dhaqaajiya ee igu kiciya. Lacag bay noqotaa, qiima kuma fadhido. Qadiyadeyda haddii la iibsanayo, dowlad 7 sano dhisan baanu isriyanayno iibsanay. Maqlaysaa? Qadiyadayda shalay baa urura layga iibsan lahaa. Dahabshiil iyo Xirsi iyo Muuse iyo Caddo Gudiyeena Madar maxaa igu kalifay inaan bartan soo fadhiisto? Maa la aamusiiyo, lacag laygu aamusiiyo? Nimanku dabalaaya daana la qabtay lahayd markaan idin lahaa, ma maanta la aamusiin karaa oo nimanka badhna dhaawacayiin ayar lasoo dejin lahaa? Maya, gar Ilaahay bay taqaanaa. Colaad iyo nabad labadaba waynu garanaynaa, waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno. Ninkii isagu wax dhex raacsanaya oo hawshaasi aday kuu taallaa. Ninkii ajando kala lahaayo aday kuu taallaa. Dhulbahanta deegaankiisuu rabay, annaguna doorashaanu rabnay. Si sax maaha? Haddaanu doorasho weynana oo la kala tashadayna, inaanu tashanno oo sida Dhulbahanta deegaankiisa u qaatay u qaadanno. Haddii la yidhahdo deegaankiina iyo kaayagaba isku xukumana sida iyaguba noogu xukumayeen, diyaar baanu unay, ahlan wa sahlan. Wixii intaa udhexeeya waxba layska weydiin maayo. Waxaan idinkala dardaarmayaa saddexdooda qodob inaydaan dhex gelin oo aydaan ku milmin oo aanay idin saamaynin oon siyaasaddu idinka qaldamayn. Waxaan idinkala dardaarmayaa cafiskii Habar Jecla sheegtay inaydaan ku milmin. Waxaan idinkala dardaarmayaa Noofembar 13 qodobadii lagu xukumay dhanka kale inaydaan ku milmin, inama khusayso. Waxaan idinkala dardaarmaya Star Warka ee xukunka dhinaca kale inaydaan dhex gelin, ama Faratoon ha xukumaa ama Laabsaalaxa waraaqo ama mid inaga ha dirsadaan ama kakale ha dirsadaan, hawshaas innaga inooma taallo.
Nofembar baa laynagula ballamay doorasho isa saar inay taa laynagula ballamay. Waxaa laynagula ballamay in waxa weeye cafisna uu jiro oo waxba laysaga daba imanaynin. Qodobkaasina waaba dee sidiisaaba nusqaan u yahay, laakiin waa laynagula ballamay inaan daantaasina daan u raacin, dhinac dhinac walba dee dhinaca kala cafiyo. Malaa saasumbaan dee u arko cafiska inagoo quraata laynama soo cafinaye, laakiin inaguba inaynu cafino oo aynu iska dhaafno wixii shalay toole dhacay. Raganimadeeday leedahay. Haddaba maqlaysaa, raganimadeeda ayay leedahay. Maalinta aynu inagu tuutaha xidhanaynaa waa saddexdaa qodob inuu mid jabo. Taa waxaynu helaynaa dagaal midaysan ama inay naga dhex baxaan cumaamad qaldan inay naga dhex baxdo. Waxaynu helaynaa dhaqaalo midaysan. Liibaanna moofad yarayda kululayd geli maayo, shalayna geliseen ee kaan la dagaalamayay iyo kaanu dagaalamayay labaduba dabka qoriga dabkale ay soo qaateen. Odayaashii miyaad ku noqotay? Mucjisooyinkii ugu weyneyd waxay ka mid ahayd wuu dheeraynaya, odayaashii la tashan maayo. Waar odayaashaan idinka badbaadinaya iyo waxay wataan maya. Odayaashii miyaad la soo tashatay? Guddida heblaaye ee Burco miyay dhaqaalihii maamulaysaa? Hebel kale miyuu maamul? Waar madarasadan yar dee anaa dhaqaalaheedii layga sugaya. Waar dee madarasadan yar idinkaan idiin sameey. Waar de eeg jahooyinkii waa la bal intaad dib u fadhiisataan isweydiiye. Intii shalay ururada isku waafaqduunbaa saa kale idinku waafaqday saddexdan qodob. Miyuu Liibaan keligii diidaya? Maya, waayo marbaabay xaq tayba. Hadday se jabaan, ninka koowaad ee diidayaana qodob ka midi hadduu jabo, intaan halkaa gambarka ugu fadhiyaa waa intaase ee aan hurdada wanaagsan u seexday ee aanan maanta anigoo idinla hadlaya indhaha isku qabsanaynin intaan u fadhiistay intaasay ahayd. Qodob ka midi hadduu jabo, war walaalayeelow, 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 waxa dambaynu bilaabanayno ee lixda gobolba ka bilaabanayno tashuushka ka daaya. War maalintay tiinna tay tiinna badbaadsada oo qayladay naga daaya oo tashuushkay naga daaya oo ninka masayrsan waxaa tiraa masayrka iska daaya, orod oo adiguba hogaami. Kuwa masayrsan baan doorkan weliba u diraya. Qodob ka midii hadduu jabo, odaygii 60 jirka ee hinaasaahayey, doqonkii hinaasaysnaa, anaa kugu dabafaylaya, adigu ina hogaami oo bilow dhoofoo tuutaw xidho. Qodob ka midi hadduu jabo, anaa dhaqaalaheeda kula daba istaagaya, adigu hoggaan ka noqo. Shalayba rag baa buurta hoggaan ka ah oo tala ka ahaa oo looga daba fadhiisanaya muraha milatariga. Abaabulkuna dee anaaba madrasada soo furay, haddaanan carruurtii biil u doonin maxaan boodhin ka furta ay igu haysateen? Waar weliba idinka laydinku badbaadinayo. Dulqaadkeedaan leeyay, samirkeedaan leeyay. Haddaba maqlaysaa, nin durbaan tuntayna laaq dalbay, cidaan ka cabanayaa ma jirto, habi baanay dhammaantiin, waan idinku wada faraxsanahay. Haddaba maqlaysaa, ma ninkii iska madhnaa ee hooyada caayay mise dadka inta kale? Dadka inta kale waa cafis. Ninkaasina waabuu madhayo dee waa marfuucalqalanba qofka haddii Ilaahay caqliyad siin waayo uu iska madhayo qolfoofiyey. Ninkaana jismigaa u kordhay ee caqligu uma kordhin dadka inta kale.